Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Mowduuceena caawa wuxuu la xidhiidhaa silatu raxm, qaraabada xidhiidhinteeda. Qaraabada xidhiidhinteedu waa arrin ku gooniya dadka muslimiinta ah. Gaalada waa ogtihiinoo markuu ilmuhu 18 jir gaadho guri gaaru iska galaa. Odaygiiyo islaantu markay weynaadaanna dowratulmusiniin baa la geeyaa, xanaanada dadka waaweyn. Wax isku xidhanba ma leh. Ummadda islaamka arrimaha Ilaahay uu ku galladay weeye ee dheeraadka ah uu siiyey. Waxaan odhan karnaa dadka dabaddu ama jaaliyadaha dabaddu ee Soomaalidu aad bay ugu wanaagsan yihiin silatu raxim, waayo ummaddu waxa ay ku nooshahay iyo biilka ay qaadanayaan in badan oo ka mid ihi dabaddaa looga soo diraa runtii. Taasina waa midhaa ku ammaanan tihiin. Waxa si aynu ka hadlaynaa waxa weeye si caam ah ayaynu u hadlaynaa. Qofkii mowduucaa ku wanaagsan wuu kusii bushaaraysanaya, qofkii wax ka dareemaya ama tawatur iyo turuntura ay kaga jirtaana inuu dhiirado. Canaasirulmowduuc, mowduuca iyo qodobadiisa waxaynu akhriyi doonaa nusuusta ka warramaysa fadlu sila, dhiiri gelinaysa dadku inay qaraabada xidhiidhiyaan qiimahay leedahay. Daliilo kalaa barbaryaa loo sheegaya cuquubat lqadc, in qaraabada la gooyaa dhibka ay leedahay. Qodobka saddexaad waxa weeye alumuur almuciina cala sila, waa arrimo kaa saacidaya oo kuu sahlaya inaad qaraabada xidhiidhiso. Arrinta afraad waxa weeye asbaab alqatiica, qaraabo goysnimada waxyaabaha kalifee keena. Qofka wax xidhiidhiya waa kee? Waxaa markaa aynu xusi lahayn ugu horeyn inaynu tilmaanno tacriifu sila. Qaraabadu waa kuwee la xidhiidhinaya? Qaraabada la xidhiidhinaya culimmadu waxa ay ku tilmaameen kullu man tarbituka bihi sila nasabiya min jihati alummi aw alab. Waa qof kastoo xidhiidh ka leediin dhinaca aabbo iyo dhinaca hooyo ayaa nasabnima iskaga keen xidhaysa. Wayadkhulu fi dalika man tarbit bihi sila sababiya min annikaax ayضa wahum alashaar. Qof kastoo xidhiidhu idinka dhexeeya xididtinimo isna waxa uu ka mid yahay raximka halkan lagu sheegayo. Marka waa tol iyo xidid labadaba, tol iyo xidid labadaba qaraabada ayay soo galeen. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ummadda markii uu dardaaraya waxau yihi: Masar marka xoraysaan buui, waa dadkeeda halkaa u samafalo hagaajiya. Waxa aan ku leeyahay nasab iyo xididtinimo ayaan ku leeyahay, nasaban wasiiran. Markaa xididtinimadu waxay ahayd xaaskiisii, addoontii uu qabay Maariya Alqibtiya ayaa ka soo jeeday dadkan aqbaada ee Masar. Nasabkuna waxa weeye hooyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, hooyadiisii fogeyda Nebi Ismaaciil dhashay ee la odhanaya Aajara ama Haajara ayaa ka soo jeeday Masar. Waad dareemi karaysaa abtirsimada intaa la eg ayaa nebigu uu xusaya calayhi salaatu wasalaam. Xidid iyo xigaalba waa ku leediina marka xoraysaan Masar hagaajiya buu leeyahay. Waxaynu taa uga jeednaa aragtida Soomaalida ayaa waxa ay tahay qofka xagga abtirsiimada ay wadaagaan qaraabuu u qabaa qofka, ka xididtinimo ay wadaagaanna waa kuwan kaw kaga siinaya. Waxaa laga yaabaa inanka wiilka walaalkii uu dhalay iyo ka walaashii ay dhashay inuu kala arkayo inay laba kala qolo yihiin. Waa ka ay midna adeer buu yahay, midna abti buu yahay. Idan markaa Qur-aankana Ilaahay markuu inoo mano sheeganaya wuxuu tilmaamay inuu basharkii abuuray, uu ka yeelay nasaban wasiiran. Basharkii baan abuuray baa Ilaahay, markaasuu ka yeelay nasaban wasiiran, wuu isku cadfay. Cadafkuna had iyo jeer sida la ogyahay taqaayur iyo tamaathul buu keenaa, tamaathul fi lxukmi walicraab. Macnaheedu waxa weeyaan wixii samafale ay leeyihiin qaraabadu xagga nasabka ah, xididkiina waa leeyahay. Fadliga dhiirinaya, nusuusta dhiirinaysa fadliga uu leeyahay qaraabo xidhiidhintu, haddaynu qaarkood soo qaadanno waxaa ka mida In la tilmaamay sababun liziyaadati alcumr, sababu sila wa silat raxim shicaaru liimaani billahi walyowmi alaakhir. Inuu qaraabada la xoreeyaa astaan iyo calaamad weyn waxay u tahay addoonkani inuu Ilaahay rumaysan yahay iyo aakhiro. Inuu qaraabadiisa xidhiidhiyaa waa arrin diina, maaha ijtimaaci oo keliya. Saa daraaddeed bu rasuulka Ilaahay wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyasil raximah. Xadiidkii Bukhaari. Qofka Ilaahay rumaysan ee aakhirana rumaysani qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Islaamku waa diin aada u naxariis badan, dad kastoo isjecel haddana wuu isu dardaarayaa. Qaraabo xidhiidhintu faa'iidooyinkeeda iyo fadligeeda waxaa ka mid a sababun liziyaadati alcumri wa basdi arisq. Laba arrimoodoo dadku ay jecel yihiin, inaad qaraabadaada xidhiidhiso ayaa sabab u ah. Waa cimrigoo kuu dheeraada iyo calafkaoo kuu kordha. Haddii maanta la yidhaahdo reer magaalka aada u jecel cimrigee, oo kuwa odayaashu ka dagaalama, marka la yidhahdo waad weynaatay, mee weli waan yara dhallinyaraanay bay idhaha, weli 40kii baan taaganahay. Halka nebigu wuxuu tilmaamayaa qofka qaraabada xidhiidhiya. Wuxuu yihi: man axaba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii aharih falyasil raximah. Qofka jecel in cimrigiisa la dheereeyo, arsaaqadiisana loo kordhiyo, qaraabada ha xidhiidhiya buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka culimadu waxay isweydiiyeen sababtii nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka inoogu sheegay markuu ilmuhu caloosha hooyada ku jiro in la qoray cimrigiisi iyo calafku cuni doono, sidee loo kordhinaya? Laba arrimood bay culimmadu kaga jawaabeen. Mid waxa weye in la yidhaahdo waa loo barakaynaya. Arrintuna baraka haddii la arko badnaan kasta way ka qiimo badan. Shaygu tirada ma ahe, waa tayada. Marka cimrigiisu qadar kasta haade waa loo barakaynaya, wuu badan yahay. Markaa si kalena waa lagu fasirayoo laba cimri baa qofka marka horeba Ilaahay u samaynaya. Hadduu qaraabada xidhiidhiyo cimrigiisu waa intaa, waa 100 maalan. Hadduu qaraabo goys noqdona 60 baa loogu soo ururinaya. Isagii baa doortay cimrigii gaabnaaba. Si kastaba ahaatee xadiidka saxiixa wuu tilmaamay. Idan markaa arrin sahlan ma aha. Fadliga waxaa ka mid a silatu raxim tajlibu silat allahi lilwaasil, inuu addoonku qaraabadiisa xidhiidhiyo tol iyo xididba. Casabaynu inagu naqaan, xasabaynu idhahnaa, xasabo xidhiidhka uu qofku leeyahay, xididada uu leeyahay. Oo iminka Soomaalida hadday iswada waraystaan, dee bariyo galbeed oo isku soo wada xidhmaya, ama tol buu noqonaya ama xidid buu noqonaya, ilaa hablihii iyo ehelkii baa la wada kala guursado, mid waliba meel bay maraysa. Marka inuu qofku qaraabadii xidhiidhiyaa xidhiidhka Ilaahay bay sabab u tahay. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markuu Ilaahay abuuray khalqiga ee uu dhammaystiray, raximkiibaa istaagay, alraxim, qaamat araxim. Markaasaa waxay tidhi: Ilaahayow, halkan markaan taaganay adaan ku magan gelaya, waxaanaan kaa magan gelayaa in la igooyo. Markaa Ilaahay wuxuu uhi: miyaanad raalli ka ahayn inaan xidhiidhiyo qofka ku xidhiidhiya oo aan jaro oon gooyo qofka ku gooya? Maya, intaas way qancinaysaa bay tii. Ballankaasaa ayaa u yaalla Ilaahay iyo qaraabadii. Idan markaa qofkii xidhiidhiyey Ilaahay baa xidhiidhinaya, kii gooyana Ilaahay baa goynaya. Waxaana iska macruufa addoonku Ilaahay gooyana calafu hadhin. Silatu raxim min acdami asbaabi dukhuuli iljanna, waa fadligii baynu ku jirnaa, ay tahay qofka muslimkii inuu ku bushaaraysto kuna talagalo. Marka laguu sheegayo waxaad samaynaysa fadligiisana wax ku dhiiri gelinaya weeye oo xaq ahoo runa oo Ilaahay rasuulka ka yimi. Markaa qaraabada oo aada xidhiidhisaa waxay sabab u noqonaysaa inaynu jannada gallo. Innaguna intaynu ifkan joogno waxaynu Ilaahay ka iibsanayno, aynu u ordaynaa waa inaynu janno helno. Waayo waxaynu ogsoonnahay adduunyadu inaanay janno ahayn. Wax kastood ku heshaba meel lagu raaxaysto lagu nasto maaha, laakiin waa meesha transitka ee safarka lagu marayo ee la hawshaysan yahay. Idan addoonku adduun kasta ha helo, awood kasta ha helo, aqoon kasta ha helo, wuxuu u baahan yahay oonu marnaba ka maarmaynin inuu Ilaahay jannadiisa ka iibsado subxaana wa tacaala. Asxaabiga la odhan jiray Abi Ayuub Alansaari waxa uu nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi wuxu uhi: waxaan ku weydiin lahaa, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna yaa rasuula Allah. Rasuulka Ilaah, waxaad iga warantaa camali geliya jannada. Rasuulku waxa uhi: tacbud allaha laa tushriku bihi shayan watuqiimu salaa wa tu'ti azakaa wa tasilu raxim. Xadiidku saxiixeynku ku yaalla.
Ilaahay baad caabudaysaa keligiiyo u shariig yeeli maysid. Salaadaad tukanaysaa, sakadaad bixinaysaa, arkaan islaamkii muxuu raaciyey? Qaraabadaad xidhinaysaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waa asbaabta lagu helayo jannada Ilaahay lagaga iibsanayo, lagu mutaysanayo. Qodobka shanaad ee ka mida fadliga qaraabo xidhiidhinta, silatu raxim daacatu lilaahi caza wajal. Haddaad qaraabada xidhiidhinayso, qaraabada tilmaantaa lahayn hore usoo sheegnay, macnaheedu maaha keliyahun caatifadii iyo maxabadii ijbaariga ahayd ee qasabka ahayd ee xigtanimo inaad ku xidhiidhinayso keliya maaha. Dadka sokeeyuu dee waxay ku wada socdaan inay dad yihiin xigto ah oo isjecel, laakiin waxaad u niyoonaysaa inaad Ilaahayna ku adeecaysa subxaanahu wa tacaala, si camalkani cibaadadiis u noqdo, cibaado dhaba u noqdo. Qofka xidhiidhiyey qaraabadii waxa uu gutay amar Ilaahay buu ka jawaabay oo si ficila uga jawaabay. Ilaahay baa wuxu uhi: waladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Mu'miniintu Ilaahay ammaanayaa sifooyinka qaaligay leeyihin. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi mu'miniinta ammaanta le waa kuwa qaraabada xidhiidhiya, wixii Ilaahay uu faray in la xidhiidhiye xidhiidhiyaanoo qaraabadu ay kow ka yihiin. Waa shuyuucu lmaxabati bayna alaqaarib, in qaraabada la xidhiidhiyo waa la isku jeclaadaa. Islaamkuna wuxuu u yimid dadka quluubtooda inuu isu geeyo. Wax kasta oo quluubta mu'miniinta isu geynaya islaamku waa u dardaaray, oo dabcan wixii wanaagsanuuna, wax kastaoo kala geynayana waa la diiday. In qaraabada la gooyaa waxay, in qaraabada la xidhiiyaa waa rifcatulwaasil. Qofkii dadkiisa iyo ehelkiisa iyo ummaddiisa xidhiidhiya ee ixsaan iyo samafal la dhex taagan, iyaguna kor bay u qaadaan. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Aqoon buu ku kordhinayaa maalan, awood buu ku kordhinayaa kii itaalka daran, adduun buu ku kordhinayaa oo waxbuu siinayaa, arrin buu ku kordhinayaa, wuu la talinayaa oo si fiican buu hogaaminayaa. Ilaa intuba adduunka kama dhacaanay, intuba adduunyadaad bixinayso waa la mid, inaad awood siiso, aqoon siiso. Marka rifcu ka helaa qofku, oo markaynu inteenani garbaha isqabanayno aynu istaageerayno, qofku sharaf buu ku leeyahay bulshadiisa, waayo waxay u arkayaan qof aanay ka maarmayn oo qiimeeye iyaga, iyaguna way qiimeynayaan. Intaa waxaynu raacin lahayn oo qodobka labaada, cuquubatu taariki raxim. Waa arrin dembiya iyaduna in qaraabada la gooyo, dunuubta ku jirtaa kabaa'irta ah ee waaweyn. Sidaa daraaddeed cuquubada uu yeelanayo adduun iyo aakhiraba qofku hadduu qaraabadiisii gooyo, dabcan oo ehelkii iyo usraddii iyo ummaddii aynu ka soo warramayne. Marka u horeeya Qur-aanka kariimkaa lagu nacdalay qofku hadduu ehelkiisa iyo qaraabadiisa gooyo, waayo diintu waxay og tahay dadkii ka agdhowaa hadduu jaray yuu hadh u jiidaya. Kuwii ay isjeclaan lahaayeene ka agdhowaaye lagu ogaaye uu taageeri laha hadduu ay ka quusteen oo uu tuuray, bal kuwa kale u talinaya wuxu tarayaa waayo. Ilaahay baa waxau uhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allah faasamahum wa acmaa absaarahum. Waxa aa xaqiiqo ku tihiin buu Ilahay yidhi haddaa Ilaahay kasii jeesataan in dhulka kharibtaan, qaraabadana goysaan. Dadka dhulka Ilaahay fasahaadiya ee macsiyo iyo diin la-aan ku fasahaadiya, qaraabadana gooya, waa kuwuu Ilaahay nacdalay ee indhala, xaqana way ka indhalayin, waana nacdal baana dusha looga tuuray, way nacdalayin. Sidaa daraaddeed baa imaamkii weynaa Caliy bnu Xusein Zayn ulcaabidiin ee Cali awowga u ahaa cibaadada badnaa, weladkiisii buu la hadlay. Wuxu uhi: yaa bunay laa tasxabanna qaatica raximin, hala aabba hala saaxiibin qof qaraabagoysa, qof qaraabagoysa hala saaxiibin, fa innii wajadtuhu malcuuna fii kitaabi illaahi fii halaathati mawaatin. Waxaan soo helay buuhi Qur-aanka Ilaahay isagoo ku nacdalay. Siduu Cumar binu Cabdilcasiisna wuxuu lahaa, nin buu la talinayo, wuxuu ihi hala saaxiibin qof caasulwaalid ah oo waalidkii caaq ku ah, waayo intuu waalidkii gooyo adiga ku xidhiidhin maayo. Qofka waalidkii gooyey adna wuu ku goyna, saaxiibtinimadiisa ha isku hadlayn buu lahaa. Qaadicu raxim, qofkii qaraabada gooyey, min alfaasiqiina alkhaasiriin. Sidoo kale wuxuu ka mid noqday dadka Qur-aanku uu ku sifeeyey qof khasaaray oo allana ka fogaado, faasiq noqday. Waa daliilada muujinaya dembigan inuu yahay kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn liiskeedu ku jiraa.
Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqi wayaqdacuuna maa amara allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lard ulaa'ika hum alkhaasiruun. Inay khasaareen oy faasiqiin baa Ilaahay ku sifeeyey aayadda ah, dadka wixii la faray in la xidhiidhiyo oo qaraabadu ay kow ka tahay kuwa gooyey. Qaraabo goysnimadu, walaalayaal, waxay noqotay waa cuqubo soo degdegta cadaabka aakhiro ka hor ayay leedahay. Inuu qofku ehelkiisa gooyo iyo ummadda ay iska agdhow yihiin ee toosin iyo talaba ku lahaa iyo arrin iyo adduun inuu gooyuu jaro, waxay leedahay cuqubo soo degdegta oo looga jeedo waxaynu u naqaano inagu nabsi. Nabsi baynu nidhaa, ninkaa hebel nabsi baa haya, nabsi baa ku dhacay. Nabsigu waxa weeye cuqubadii soo degdegtay uun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid waxa uu ku yihi, culimadu ay tilmaameen mukharijiintu inuu sugan yahay: maa min danbin ajdaru an yucajila allahu lisaaxibihi bilcuquubati fi dunya maca maa yadakhiru lahu fi laakhirati min albagyi wa qatiicati araxim. Ma jiro dembi cuqubadiisu ay ka degdeg badantay iyadoo cuqubadii aakhirana ay dambayso. Laba dembi, kibirkiiyo gardarrada waxa la idhaahdo iyo qaraabogoysnimada. Qofku hadduu dadka gardarro ku dulmiyo ama qaraabadiisiiba gooyo, labadaa hadduu isku daro, cadaabkii aakhira u dambeeyey marka laga tago mid soo degdegaa jira buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka afraada tilmaamaya ciqaabkiiyo balaayada loo yaboohay camalkan xun qofka sameeyey: laa yurfacu lahu camal walaa yaqbal Allah walaa yaqbaluhu Allah. Waxaynu had iyo jeer u ordaynaa inu u dadaalaynaa aynu Ilaahay weydiisanaynaa acmaashaynu samaynayna inuu aqbal inoogu jawaabo. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Ilaahayna wuxuu uhi waxa Rabbi wax ka aqbalaa kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Marka insaanka qaraabadii gooyey camalkiisii la aqbali maayo. Iyaba waa cajiib, wuu tukaday, wuu sadaqeeyey, wuu soomay, waa lagu soo celiyey. Subxaana Allah, arrin adag wey. Xadiid Abi Hureyra uu warinayo, sanadkiisana Albaniya rag kaleba ay ku tilmaameen inuu xasan yahay, fii saxiixi tarkiib watarhiib uu sheekh ku tilmaamay, ayaa nebigu waxau uhi calayhi salaatu wasalaam: ina acmaala bani aadam tucradu cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Camalada ilmo bani aadam samaynayaan Ilaahay baa la horgeeyaa gelinka hore, aan idhaahna cashiyata kulli khamiisin leylata aljumuca, maalin wal oo khamiisa, habeen waloo jimca soo gelayaba, camaladaynu samaynayna Ilaahay baa la horgeeya. Falaa yaqbalu camala qaatici raxim. Qofka qaraabada gooya camalkiisii Ilaahay ma aqbalayo. Camalkii loo gudbiyey Ilaahay wuu soo celinayaa. Waa arrin aada u cajiiba. Qofkii wuu tabcayaa, wuu dadaalayaa, laakiin foosto gulla buu dhaaminaya. Wixii uu ku shubay xagga dambe ka baxeen. Waa nasiib daray, sida isma oga. Qadcuhaa qadcun lilwasli maca Allah, inuu insaankii gooyo qaraabada oo xidhiidhkooda oo jaro, xidhiidhkii Ilaahay buu jaray. Man wasalanii wasalahu allahu waman qaacanii qatacahu Allah. Xadiidkaa hore aynu soo aragnay inay ku ducaysatay: Ilaahw ka igooyana goo, ka i xidhiiyana xidhiidhi. Waxa aynu ku xigsiin lahayn intaa fadliga markaynu soo tilmaamnay qaraabo xidhiinta diintu u sheegtay iyo balaayadii iyo musiibada loo yabohay qofka qaraabadii gooyey. Maxaa lagu xidhiidhinayaa qaraabada? Waa laga yaaba waxyaabaha qaarkood oo aynu inagu u aragno inuu qaraabo xidhiidhin iyo inaanu qaraabo xidhiidhin ahayn. Waxyaabaha qaarkood oo aynu u aragno inaanu qaraabo xidhiidhin ahayna inuu qaraabo xidhiidhin yahay. Waxaynu aragnaa qaraabo xidhiidhinta qofka inaad isberber taagto shar iyo khayr wuxuu wadaba. Sawtol maaha kani, xaggee looga hadhaa? Soomaalidu way mahmaaheen qaar malaha de in la isku raacsiin kale warkama haye. Waxay idhaaheen tol iyo kab midna lagama dhex baxo. Kabta haddaad sidaa uga dhex baxdo, dee dhagaxaa faraha ku goynaya iyo qodxaanta. Tolkana haddaad ka dhex baxdo, dee waa lagu waa ama iyagaaba ku qabsanaya ama dhib baa kusoo gaadhaya. Macnaheedu waxay wadaan la wad wey. Hadday shar wadaan, hadday khayr wadaan, hadday dulmi wadaan, maya. Dadka muuminiinta waxay ku wada socdaan wixii khayr ah, waxay isku diidayaanay isaga naseexaynayaan wixii shara. Fii awali suurati almaa'ida Ilaahay wuxuu sameeyey qaacido aayaad Aayad kooban baa wuxuu inoogu dhigay qaacidada lagu wada shaqeeyo, lagu wada socdo: tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Qaacidadaas wey, ciddii samafal iyo wanaag wadda waa lala shaqaynaya. Qofku haddii uu xumaan la yimaado iyo dembi, ka joog wey. Qaraabo xidhiidhintu waa taa. Idan markaa ugu horeynba ehelkeenna waxaynu ku xidhiidhinayna ee qaraabo xidhiidhinta ugu horeeyaa waxa weeye inaynu hanuunino oo hagaajinno oo hallowga laga ilaaliyo. Nebi Maxamed baa Ilaahay ula hadlay calayhi salaatu wasalaam: wa andir cashiirataka alaqrabiin, digniinsii dadka kugu dhowey weliba kuu xiga. Diin buu ugu baaqay intuu buur dhakadeed fulay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ayuu qoloqolo ugu baaqay inay Ilaahay iska dhisaan oo raali geliyaan oo xumaanta ay ka fogaadaan oo gaalnimada ka fogaadaan. Waxba idiin tari maayo buu leeyahay haddaa Ilaahay ka fogaataan, isagoo rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ehelkaaga far salaada, adiguna ku adkow. Waa rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ee Ilaahay dembigii hore iyo kii dambeba ka dhaafa ayaa waxaa la leeyahay ehelkaaga ilaali. Innaga maxaad u malaynaysa? Ummaddanna Ilaahay uu la hadlay oo qaraabo xidhiidhinta ugu horeysaa inay tay dadkeenna inaynu diin ku badbaadino, darxumada diin la-aantu ay leedahay inaynu ka badbaadino. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran, naftiina iyo ehelkiinaba naar ka badbaadiya. Nooca iyo noocaa tilmaanteedu ay tahy waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatu ghilaadun shidaad ila aakhir alaaya. Marka inaynu ehelkeenna xumaanta ka joojinno, ka wax dulmiyaya, ka wax dila, iyo ka wax dhaca, iyo ka wax khiyaamaya, iyo ka ummadda ku xadgudba, iyo ka laaluush qaata, iyo ka waxaanu lahayn baadi doonaya, iyo ka iska dhigaya waxaanu ahayn, in la yidhaha ka joog hebelow, halkaa uma qalantida, inaga daa, haynagu dawaqin, meeshaa keedii mahida, inaga daa, waxaad iyo waxaa iyo waxaa maya. Laakiin qofkii oo qaatil oo dadkii laayay in la qariyo waa musiibo. Markaa taasi waa ta u horeysa, in diin dadka lagu badbaadiyo, wixii Ilaahay raalli ka yahay aynu ku wada soconno. Waayo haddaad hiilinayso dhinacaagaad u hiilinaysa, haddaad hiilinayso dhinacaaga u hiili. Waayo iilka marka la galo qaraaba ku raaci mayso, qolamaatiina lagu odhan maayo, jawaaske iyo jinsiyadeebaad sidataana lagu odhan maayo. Laakiin Ilaahay muxuu ku weydiinayaa? Dee diin iyo iimaan baa lagu weydiinaya, iyo Ilaahay iyo rasuulka iyo islaamkaaga. Marka waa inaad haddaad hiilinayso dhinacaaga u hiili. Qaraabada taasaa ugu horeysa. Waxyaabaha lagu xidhiidhinayo waxaa ka mid a dhowr iyo tobankan shay aynu tirinayno. Kow, in la siyaarto oo lasoo booqdo. Sidoo kale in dee dadku ay iswaraystaan, in wax la isu hadiyeeyo, qof walba in meeshiisa la dejiyo dadka ehelka ah. Qof waxaa laga yaabaa adduun iyo anfac buu u baahan yahay, midna waa odayayo, waa odayo ama madaxo ama culimo, ixtiraamunbaabuu u baahan yahay, ee wax anfacaba kaama rabo. Dadka fuqaradooda ah in iyagana wax la taro wixii aad heli karayso, wax farala oo saka iyo wax sunnaha oo sadaqaaba. Kuwooda qanigaa si wanaagsan in loola noolaadoon cuqdad loo qaadin, laguna xaasidin wuxuu Ilaahay siiyey. Ka weyn in la weyneeyo, ka yarna loo naxariisto. Sidoo kale dee martibay wax in la martigeliyaabay xaq u leeyihiin, in la martigeliyo oo ay kaa ag dhowaadaan kuwooda baahnay. Ka kugooyo laftiisa in la xidhiidhiyo oo aan la jarin, in lala wadaago hadday farxayaan iyo haddii ay dhiban yihiin labadaba, oo farxadda iyo naxdinta. Waa kale waa inahaynu kusii fiicanaynu sii hayno geerida iyo aroosyada iyo xafladaha, iyo in loo duceeyo, in laabtaadu ay u caafimaad qabto oo dhacdhac kastaabaha ka yimaadee aada cafiska iyo la ogaato laabfurnaanta. Dadkooda isa seega bulshada ama kuwaa qaraabada ah inaan la isku eegin dabka ka dhex baxaye, dhexdooda la hagaajiyo, qoysaskooda, qabaa'ilkooda dhexdooda la hagaajiyo. Kuwooda buko in lasoo booqdo. Sidoo kale ka kuu yeedha xaflad leh in isagana la ajiibo oo aan la diidin. Arrimahaasoo dhammi qaraabo xidhiidhin bay noqon karaan. Tii diintaana ugu horreysa waynu soo sheegnay, intan oo dhanbana diintaa faraysa wixii wanaagsan. Arrimaha markaas kaa saacidi kara ama inaga saacidi kara Inaynu qaraabadaa xidhiidhino waxaa ka mid ah altafakuru fi alaathaari almutaratibati cala sila, qaraabo xidhiidhinta raadka ka dhashay, midhaha laga goostiyo natiijada inaad akhriyi karto. Horta ficiladii waad samayso, qaraabadii baad xidhiidhisay, maxaa ka yimi, maxaa wanaag ka dhashay? Wallaahi intaasoo arrimoodoo wanaagsan baa ka soo baxay, wixii aan bixiyey, ciddii aan xidhiidhiyey, dadkaan u samafalay, intaasoo arrimoodoo wanaagsan baa ka soo baxay. Raadkaa in la akhriyo. Mar labaad in la akhriyo oo la eego annadaru fii cawaaqib alqatiica, markay dadku isjaraan inay qiimeyn ku sameeyaan oo war hebel qaraabadii buu gooyey ama adiguba qaraabadii baad goysay, horta maxaa ka soo kordhay? Dee waxaa ka soo kordhay in la kala tegey oo la isnacay oo adiguna aad wax ku weyday oo la is taana in la akhriyo oo la garto xumaanteeda. Waxaa ka mid a alisticaanatu billaahi subxaanah, in Ilaahay la kaashado oo arrimaha qofka muuminka ah tallaabo kastuu qaadaya Ilaahay buu garabsanaya. Waxaa ka mid a muqaabalatu isaa'ati alaqaaribi bilixsaan, waxyaabaha kaa saacidi kara inay qaraabadaada xidhiidhso waxaa ka mid a gafafka iyaga kaaga imanaya adigu wanaag ka horgee. Idfac bilatii hiya axsan, wixii wanaagsan ka horgee wixii xumaan ee lagugu sameeyey, oo tilka bitilka ha odhaninoo wax intaasi igu sameeyey anna taasoo kalean samaynay. Maalin heblaaye ma qofkii Soomaalida hadal yar bay hibanayaan, hadal yar baa laga yaabaa dad waaweyni inay mijhar iyo microscope saaraan oo dhacdo yar oo mar laba qolo ama laba qof dhexdood dhacday inay weli hadal hayaan muddo dheer, oo qofku idhaa soo kii maalin heblaaye caynkaa igu ma ninka maalintii sidaa yeelay, waxaasuna ay akhriyaan ay ku celceliyaan. Adigu hadduu qofkani xumaan sameeyey wanaag ka horgey. Qaaciduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laysa alwaasilu bilmukaafi, qaraabo xidhiidhiyo lama yidhaahdo qofka cidda u ixsaan samaysa un wanaajiya, kuwa xumeeyana xumeeya. Laakiin qaraabo xidhiidhintu waxa weeye kuwa ku xumeeyey inaad wanaajiso, ilaan kii kale waa kala ridasho, hoo iyo hoobay ahayd. Qofkii ku wanaajiye adna waad wanaajisay, qofkii ku xumeeyeyna waad xumaysay. Marka haddii kii ku wanaajiyo inaad wanaajinayso, taa qaraabo xidhiidhin lama yidhaahdee waa laba qof oo isu jawaabo kala ritay. Ee qaraabo xidhiidhintu waxa weeye nafta lagu kalifayo ee lagu imtixaanaya qofkii ku xidhiidhiyey inaad xidhiidhinayso. Adiga arkay marka waddankii tagtaana dadka qaarkood wax siisaan, qaar baa laga yaabaa inay saa u eegaan ay idhahaan intan maxay ahayd, 10 sanaad maqnayd ama 5 sano intanaad la shirtid, war waxaan kaa qaadi mayne soo kordhi, inay kugu soo tuuraan baa laga yaabaa qaarkood. Haddaad u helayso u kordhiya waxaad tidhaa khayr Allah ku siiyo, raalli ahaa oo intaasaa itaaliga ahaaye, bal intana kusii dar. Haddii kale inaad tidhaa intaasun baan heli karayaaye, khayr Allaha ku siiyo, waa kugu ducaynaya, intaa calafso. Laakiin aad tidhaahda keen annagaaba kaa waalayn ood cayna u raacayso, ha yeelina sidaa, isaga samra, xayraankaa nagu yaro badanaya. Way iska dhacdaa runtii qof yimid oo mudnaa isaguba in la casuumo oo dalkiisa lagu soo dhoweeyo oo la jeclaysiiyo isaga iyo ehelka uu wato ummadda iyo waddanka, in lagu dhego oo dabeedna marka kaashka laga dhameeyo kabahana kolka dambe lagala baxo, dumarkana la yidhaahdo bal adigu shandada waxa ku jira iska dhig, xaggii baad ka iibsanay, la qabso uun, ha ka dhicin, dadkeennii baan weli soo gaadhin halkaad marayse. Taasina waxa weeyaan wixii xumaane kaa yimaada ka yimaada ehelka in la iskaga sabro. Qabuulu icdaarihim idaa khata'uu wactadaruu, qofkii hadduu gefo oo uu cudurdaarto in laga aqbalo cudurdaarka. Waa kuu gefaa, raalli agaho, may hayn caynkaa inaan kuu sameeye, raalligaho hadduu ku idhaahdo waad mahadsantay, ka aqbalay. Waalcudru cinda alkiraami maqbuulu, cudurdaarku dadka sharaftale agtooda waa maqbuul. Waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa ka mida tarku lminnati calayhim waalbucd can muطaalabatihim bilmithl, in aanad had iyo jeer wixii aada siisay soo qaaday oo aanad odhan maalintii heblaayana de caynka intaasaan ku siiyey, dee intana ku dar, ma xusuusantahay maalintii halkaa aynu isugu nimeen intaa kuu dhiibay, oo wixii inaad sheegto ama aad tidhaahdo dee waranaba ku siinay maalintaanu soo degnaba intaasaanu ku siinaa, adigu miyaad neefna noo qalayn, neefna miyaanad qalayn, wax mithliyana ha ka doonin, hana soo qaadin. Wixii ummadoo dhan uma fiicna, kanna way sii fogeynaysa.
Waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa ka mid a qaraabo xidhiidhinta qof rag iyo dumarba, tajanubu shiddati fi lcitaab wa taxamulu citaabi alaqaarib wa xamlihi calaa axsani almaxaamil. In dadka had iyo jeer la iska daayo canaanta, waxaa la idhaha canaanta dadka la canaananayo inaad iska dayso, ka ku canaantana waxba adugu aanad canaanan. Waa samafalkii hore aynu soo sheegay. Qaraabo xidhinta waxyaabaha saacidi kara waxaa ka mid ah alictidaalu fi lmisaaxi maca alaqaarib maca muraacaati axwaalihim wa tajanubi almisaax maca man laa yataxamalu. Waa diraasaday culimada cilmu nafsigu sameeyeen in kaftanka badan laga daayo aqaaribta. Kaftanku waa inuu noqdaa sida hadalka, dee sida raashinka in yaroo milaxa unbuu u baahan yahay. Laakiin haddii markay saragtaanba la kaftamo, majliskii kaftan waxaa lagu qaadanaya uu noqdo dacaayadii kaftan lagu sheego, oo dee wuxuu noqonayaa warma la sito la isku mudmudo un. Waxyaabaha keena in daqiinada iyo dadku inay kala cararaan ayay ka mid tahay runtii. Waana ta aynu odhan karno Soomaalida weliba odayaashooda iyo ragga dhaqanka majaalistooda taasaa ku badan. Sooma nidhaahno majaalista taasaa ku badan. Inta halkaa la fadhiyo ee kafayga ama shaaha la cabayo ama wadankii lowga la laabayo, la marqaamayo, la qayilayo, miyaa la tasbiixsanaya mise qur-aan baa la akhriyaa? Dee mee waxaa la isku hurgufayaa gantaalo kaftanoo wada xadaafiir iyo xurguf midhan xambaarsan. Kadibna dee mid waliba ka kalu hoosta ka qaniinaya, markaasuu berrita wixii ugu jawaabi lahaa oo isaguna kii hore ka xun ayuu isna soo diyaarsanaya. Ehelkoo qura maaha, asxaabtiiyo ummaddana waa sidaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: innii la amsaxu walaa aquulu ilaa xaqan. Waan kaftamaya laakiin xaq mooyaane xumaan odhan maayo. Marka kaftanku waa wax yaroo naftii lagaga qoslinayo o lagu raaxaynayo, laakiin aan dembi iyo jariimo toona ahayn. Waxyaabaha saacidi kara waxaa ka mid ah in qaraabada aada xidhiidhso ku sahli kara almubaadaratu bilhadiya in xasala khilaafun maca alaqaarib. Dadka ehelka ah haddii xurgufi dhexdooda timaado in waxsiinta loo degdego. Waxsiinta waxaan la dhiibayaa, adduunkan la dhiibayaa, meel qoomantay buu subkaa oo uu bogsiiyaa. Ila qofkii wax laga dilayba waa tan la yidhi xoolo magaha la siiyo. Marka qoonta dhaawaca yimaada ama qofka shucuurkiisa ku yimaada ama jirhkiisa, xoolahan la bixinaya way bogsiiyaan. Xikmadda Allah yaqaana subxaana. Marka qofkii aa isa seegteen haddaad gurigii ku booqataad maamuustaad wax u dhiibto, wuxuu odhanayaa waxba isagu cuqdad kuuma hayo ooba ka wax kuu keenayba adigunbaabasho wax kugu siiyi. Markaa wuu hadal haynayaaba, waanu isa seegno waxba u dhiibi maayo, ka daa. Waxaa ka mid a waxyaabaha kaa saacidi kara alxirsu taamu calaa tadakur alaqaarib fi lmunaasabaati walwalaa'im walijtimaacaat addawriya. In had iyo jeer dadka lagu dadaalo ehelka ah wakhtiyada munaasabaadka in aan la ilaawina lasoo dhaweeyo. Waxaa ka mid a sanduuqu lqaraaba. Dadka qaraabadii marka wax dhacaanoo qura un inaanay akown iyo sanduuq yeelanine, mid iska si lagu sii talagalay inuu jiro oo wax la iska ururiyo oo waxaas meel iska yaallaan, qaraabada dhow, kuwa kusii xiga iyo kuwa kaleba wax la ururiyo loogu talagalo wixii dhibee yimaada iyo ciddii waxtar mudan. Markaa qofkii qaraabadaha wuxuu odhanaya dadkani dad laga durka maaha, adiga haddii adhowto wax kugu yimaadaan cidda wax loo diyaarinayabaata ummadda haka agoosanina, ha ka goosanina, ka agdhowo buu odhanaya. Inaha aynu soo sheegnay cagsigooduna waa waxyaabaha sababi kara in qaraabadii aada goyso. Waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah ee asbaabta noqonaya asbaab alqatiica aljahl, inuu qofku ka jaahil yahay hadduu qaraabada gooyo maxaa natiijo ah, cuqubada ilaahay ka dhalanaysa, ta adduunyada, ta ijtimaaciga ah, intaa midna ma garanayo, ma qiimeyn karayo. Taasi waa sabab keeni karta inuu qofkii markaa fudaydsado. Dacfu taqwa, diin yaraanta. Qofka haddii diintiisu weyn tahay, dee diintu waxay fartay ayuu u heelanaanaya. Qur-aan iyo xadiisbana way dhiiriyeen dawi lqurba waalqaraabaat in la siiyo xaqooda. Waxyaabaha sababi kara qaraabada goynteeda waxaa ka mid ah alkibr, in kibir qofka qalbigiisa galo Oo dadkii qaraabada ahaa qaarkood uu ka santaago. Way dhici kartaa aqoon uu leeyahay oo sarrayso daraaddeed, awood uu leeyahay oo qaar ducafaa uu ka santaagayo, adduun uu leeyahay oo qaar fuqaro ehelkiisa uu leeyahay aan lagugu arkin. Kibirka noocaasi hadduu qofka qalbigiisa dhaco, ummaddiisa iyo ehelkiisa wuu ka durkaa. Sidii inankii hooyadii baadiyuhu kaga tegayoo Ameeriku jaamacad ka soo baxay isagoo shahaado weyn sita ayuu soo noqdaa. Markii uu miyiga ugu yimina islaantii iyo alaabteedii iyo wixii buu leeyahay, kan jarmis baa ku jira, kan jarmis baa laga qaada, hooye kan tuur, kan iska daa, waa meeshii uu ku dhashayba. Marka waxaa la yidhaahda kibirkana qalbiga qofka wuu dilaa, waa cudurrada alamraad alqalbiya kuwa ugu dhib badan weeye. Saynu horeba usoo ishaarnay alcitaabu shadiid, kii kuu yimaadaba haddaad mawjad canaana ku hurgufto iyadana waa kala yaac weeye. Qilat lihtimaami bizaa'iriin, waxyaabaha sababi kara inay dadku ku nacaan ehelkii waxaa ka mid a dadka kusoo booqdo oo aanad miisaan u yeelin ama eeginba. Aday kuu yimaadeen adiguna waad iska weydaaratay, ma heblaayaa dhaaftay, ma hebel baa dhaaftay, waraysiba ma jiro, dee maxaad uga iman, kuma doonayaba kaniya. Marka qofka shucuurkiisi ayaa ay wax ku imanayaan. Ashuxu walbukhl, bakhaylnimada iyo adaygnimada, oo qofkii wixiisii uu haysto, waxaan aynu hayno Ilaahay baa ina siiyey, laakiin amar buu raaciyey ummaddana ehelkaana ina wax ka siino. Isagii ina siiyey ayaa wuxu uhi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Waxaa Ilaahay uu idin siiyey ee uu idiin dhiibay, dee khaliif baa kaga tihiin oo mustakhlafiin baa ku tihiine, waan idiin dhiibee dee wakiil baa iga tihiina bixiya. Naftina waxaa la idhahaa jubilat ilanfus bixubbi man axsana ilayha wa bibugdi man asa'a ilayha. Qofka waa xikmad carbeed, qofka waxa iskaga abuuran cidda wax siisa inuu iska jeclaado. Markaad dadkeenna eegto qof badanaysa bal hebel ka war, waxay wallaahi u wanaagsan nin wanaagsan wey, oo maxaad ku qiimaysay? Dee markuu ku arka waxbuu kuu dhiibaya. Aba laga yaaba inay ku idhahdaan mijintuu kuu qaadaya, mijintu dee waa marqaankoodii, haba ku gafsanaadaan, waxbuu kuu dhiibaya. Waa arrinta ay dee gaaladu imika isku dayaan dadka muslimiinta ah hay-adooda wax bixinaya. Maxay uga jeedaan? Ma Ilahay baa ajir kaga doonaya? Miyay iska bixinayaan waxay doonayaan? Maya, dadka quluubtooda la rabaa in la qabto. Waatuu islaamku qabay markii la qaybinayay sekada iyo qaybaheeda kala duwan, dad mu'alafatu quluubuhum baa jira, qaar qalbigooda lasoo dhaweynayo. Oo hay-adeenna samafalku waxay ahayd in ay dadka islaamka ku soo dhow iyo kuwa soo islaamay ee gaalada inay wax siiyaan bay ahayd, oo sekadeenna la siiyo oo lasoo islaamiyo, iyagiina dadkii inay gaaleeyaan bay u taagan yihiin. Marka ha sahashanin mashaariicda la bixinayo iyo waxaan ay had iyo jeer dee muslimuun baabay malaa ka soo qaadaane ay sii siinayaan dadka, istaraatiijiyadaasaa laga leeyay. Cidina wax bilaash uma bixiso. Qofka bilaash waxu bixiye iyo xikmad la-aan nooc waaliyaa ku jira. Innagu waxaynu bixinayno waxaynu wax kaga doonaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkaan iimaan lahayna wuxuu bixinayo dee hadaf kaluu ka leeyahay. Marka saa in la ogaado weeye. Idan markaa waxyaabaha sababi kara goynta waxaa ka mid a bakhaylnimada. Waxaa laga yaabaa in qof akhlaaq wanaagsan oo diintiisu fiican tahay oo isagu isku filan oo in qofka ehelkiisa markaad weydiiso aad tidhaa hebel ka waran, ma fiicna buu kuleeyahy. Maxaa dhacay? Waa gacantigoday buu kuleeyahy. Jeebkaba gacanta gelin maayo, gacantigoday, wax alla wuxuu kuu dhiibaya male, kelidii haan leh, isagunbaa isku filan buu kuleeyahy. Wahay adiguma waxbaad u dhiibatay mise waxbuu kuu hayay? Waxba iima hayn, laakiin dadka in wax siyaaba ahayd buu kuleeyahy. Wuu garnaqsanaya. Marka taasina iyaduna runtii waa midku xisaabtan leh, inkasta oo dee dadka wixii ay doonayaanna in la eego ay tahay, oo qofku hadduu wuxuu doonayaa uu yahay wax isaga balaayo kuwa ama balwad, dee in lagu raaligeliye maaha. Aabbaha ama ehelkaagiioo doonaya marqaan, jaad iyo sigaar doonaya, wuu doonayaaye u dhiib maaha dee. Laakiin qofka wax la siinaya waxa weeye qofkii meel wanaagsan u isticmaalaya, ehelkiibuu wax siinaya, anfacay cunaan buu siinaya, aradbax buu u siinaya, wax si un maaha arrintu. Laakiin waxaanay halkay ku baxayaan wey, ma wax dheefu leh baa mise waa wax dhib ku leh? Intaa aynu ku xisaabtanno wey runtii. Sidii horeba aynu usoo sheegnay in qaraabadii la ilaawo, in kaftankii la badiyo, iyaduna waa sababaha keeni kara isnacaybshiyaha.
Waxyaabaha keeni kare sabab u noqon kara qaraabadu inay isgooyaan waxaa ka mid ah aalaaqu bayna alaqaarib, furiinka dhex dhaca dadka wax kala guursaday qaraabada ah, oo qaraabadu inay kala guurka in la yar durkiyaa fiican, oo dad kala deegaanihi ay isguursadaan, iyadoo qof walba dabcan Ilaahay u qadaray meeshuu marayo, haddana in istiraatiijiyaddaa laga duulo wey. Malaa carabtaa la joogtaan waaba isku yar noqnoqdaanuune, laakiin dhaqanku wuxuu ku wanaagsan yahay allaa fiqiga, kutubta fiqiga waxaa ku sugan allaa takuuna qaraabatan qariiba, inanta la guursanaya inaan ahayn qaraabo soo dhow, laakiin waa inay tahay qaraabo sii yara durugsan oo kala deegaantii. Marka qatiicatu raxim, in raximku isgooyo, sababaha keena waxaa ka mid ah dadkii qaraabada intay isguursadaan haddana isfura, haddana furiin dhex dhaco. Dee qolana inankiibay la safanaysa, qolana inantiibay la safanaysa, kadibna waa la kala boodo, waa la iskaraahiyeystay. Dad ehel ahaa ayaa furiinkaa isku nacay. Culammadu markay diraaseeyeen waxay leeyihin waxyaabaha sababta u ah qaraabogoysnimada waxaa ka mid ah altaqaarubu fi lmasaakin, in dadku ay xaafadaha wada galaan ehelka ah, oo sababtan ummaddiiba la kala firdhiyaha odhanini. Waxay leeyihin maalan inay dadku guryaha wada galaan ama aada isu dhex galaan, iyadana way keeni kartaa isku dhaca. Saa daraaddeed ba haddii duruuftu saamaxayso in la kala dega ay tahy oo guryaha ay dadka u kala go'naadaan, waayo dumarka iyo maatida waxaa dhacda markay wadaagaan wax yowmiya, kijinka iyo daaradda iyo xamaamada iyo alaabta iyo marka la wadaago waxaa isku dhacaa soo degdega. Dabeetana waxaad arkaysaa hooyadii oo ay is haystaan gabadhii inanka, gabadhii inanka iyo hablihii baaba dagaalamaya. Soomaalida waa kii ka mahmaha, waxay idhaahdeen jinacaa lagu yihi, jinacow maxaa kaasii ur xun? Wuxuu ihi xidid wada yaalla. Yaad maqashay mahmaahda ah, xidid wada yaalla. Xididku inay dee kala yar durkaan weeye. Waayo carabtu waxay tidhahaan zur khibban tasdad xubban, marmar dadka booqo jacayl baad kororhsane. Laakiin markay arrimahaasoo kala wadaagaan, heblaaye maxaad halkan u masixi weyday? Dee adigu masax oo alaabtaydii meeday, dee maanaadi weydiinaysa, waaba la islaayeyba. Markaa Cumar baa ka warramay arrintaasoo Cumar bnu Lkhadaab, murabbiintii asxaabta ka mid ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa uu ku rabeeye, waxau yihi: muruu dhawi lqaraabaat an yatasaawaruu walaa yatajaawaruu. Waxaa u sheegtaan dadka qaraabada ah inayse soo booqdaan oo aanay isku dhex daadanin oo aanay isdhexgelin guryaha. Weliba isagu jaar buu cabiray. Caruurtuna had iyo jeer way isqardoofaan oo way islaayaan, maatiduna sabirkoodu dee marar badan baanu sida ragga u sahlanayn. Marka taa qudhigeeda dumarku weligoodba ha yidhaahdaan dee xaafadna wadageli, isku maqsin baanu gelayna, isku guri baanu gelayna, haddii duruuftu saamaxayso weeye in la kala dejiyo oo saa isku jeclaadaan. Waxyaabaha keeni kara qaraabogoysnimada ama qaraabadu inay dee isnacdo waxaa ka mid ah alxasad. Waa cudurrada qalbiga ku dhaca. Dadka qaarkood baa qaraabogoysnimadiisu sabab kale aanay lahayn ilaa inuu xasaduun ku jiro mooyaane. Hebel isku qolaanu ahayn, shalay baanu meel wada joognay, isku ciyaal baanu ahayn, imikuu dhargayo dabeetana markaasuna dhaafdhaafayaa buu ku leeyahay. War wax kale miyuu ku dilay? Maya. Wax kale miyuu sameeyey? Maya. Waar imika markuu xoolaystay dadka ma yaqaano, hadduu doono waxbaba ha siiya, laakiin xasad baa gelaya qofkana. Xasadka waxa la yidhahna wuu yara dhib badan yahay. Mucaawiya radia allahu canhu, Allaha ka raali noqdo, asxaabtii nebigu ka mid ahaa, sida ogsoontiin dee waa madaxdii muslimiinta. Waxa uu lahaa: kula annaasi astatiicu an urdiyahum ila alxaasid fainahu laa yurdiihi ila zawaalu nicmati cani. Dadka aan la dhaqmayeen isqabanno waan isku dayaa inaan qof walba raali geliyo ama aan qanciyo ilaa qofka xaasidka mooyaane. Xaasidka ma qancin kara buuri ilaa waxa uu igu xaasidaya ay weydaarto. Waxbuu igu xaasidayaa, waxaa jeeroon waayo dee ma nafisaya buuri. Marka wuxuuba igu haystaayoo uu ka xun yahay waxaan Ilaahay siiyey. Idan markaa kaa waan qancin kari waayo buuri, laakiin dadkii kale qanciyey. Marka cudurkaasina qofku markuu isku arkay inuu naftiisa ka suuliyo wey. Sababaha qatiicatu raxim waxyaabaha u sabab noqon kara waxaa ka mid ah taakhiiru qismati almiiraath, dhaxalka oo qeybtiisa la dibdhigo qaybtiisa.
Dadku dee waa eheloo marka uu waalidkii dhinto ama qofkii ehelkooda ahaa uu dhinto, dhaxal ay wada leeyihiin, inay dhaxalkii qaybsan waayaan. Soomaaliduna had iyo jeer miyiyo magaalada qaybo ka midi waxyaabaha ay caadaystaan bay ka mid tahay inay yidhaahdaan yaan dadku ina xamanin, waxna inaga sheegin, hunguri weynaana la inoo malaynin, ee waxaynu ha isugu keen jireen. Reer hebel baa baaba-ay yaan la odhanine, waxaynu weli haynoo midaysnaadeen. Midaysnaantaa waxaa ka soo baxaya dadkii inaanay wada joogina qaar maqan yihiin. Waa laga yaabaa xaalad badan oo qaarkiin haysata inay tahy taa aynu sheegayna. Qaar baa debadaha ku maqan, qaarna waddankay joogaan. Kii waddanku wixii buu iska biishanaya, daarii buu iska masruufsanayaa, xoolay buu iska cunayaa, waa dee waxaagii buu leeya uu wadaya. Kan kalena 10 sano ama 15 buu maqan yahay, hoostuu ka xisaabsanaya isaguna. Wuxuu leeya intaasuu cunayo, intaasaa ku baxday, kumanuu soo ogeysiin. Waxaa laga yaabaa maatidii dumarkii oo kale oo reera u dhaxay in iyagii la yidhaahdaba dee maxay iyadaaba yaradii iyo gabaati laga doonaya reerkii guursadaye, dhaxalkay doonaysaa waa maxay, oo iyana loo aamuso. Hooyadii sidoo kale. Mid markaa uu yidhaa inuu mid yidhaahdo anaa maamulka ku fiican oo wixii wadaya, idinku ciyaal baatiina aamusa uun. Cuqdad baa markaa guntamaysa. Qayb ka mida markaa qaraabadii waxa laga yaabaa inay qaraxda marka dambe. Way qarxayaanoo cadho iyo ciil bay la soo boodayaanoo qofkii inay dilaan baaba laga yaabaaba, ama qoryo la isu qaato la isku laayo dhaxalka. Haddii isku jiristu fiican tahayna Ilaahay baa isku dayn lahaa subxaana wa tacaala. Marka qofku uu dhinto, markay naftu ka baxdo intaan la aasin bay xaq u leeyihin inay qaybsadaan, wax ku xidhan ma jiro. Kol haddii deymihii iyo laga bixiyo wixii xuquuq ahaa ee xoolahan ku jiray, laga bixiyo tajhiiskii qofkan dhintay iyo wixii lagu aasi lahaa, kol haddii intaasi dhammaato, warku waa qofka yidhaha waxayga iigu shuba, waxa ka furan hoo. Laakiin in la yidhaahdo waad iimaankaagaa sidaas ahoo ama waad hunguri weyntaa, weli qofkii on lafihiisii kala googo'in, hebeloo weli xabaashii kala googo'san baa doonaysaa wax in la yidhaahdo, waxyaabaa la isku naco wey. Inahaasi waa inaha diraasadda lagu sameeyey ee runtii waxna ka jiraan weeye, qaraabo goysnimada sabab u ah. Waxyaabaha kolley sababta u ah waxaa ka mid aynu imika inagu dareennay inuu qofku bay-o kale ku koro oo bulshadiisa dhexdeeda aanu ku korin. Imika da'yarta waddamada gaalada ku koraya ma ka sugaysaa inay qaraabo xidhiidhiyaan ilaa cid Ilaahay uu hanuuniyey mooyaane? Wuxuu la nooliyey dad aan aqoon qaraabo, ayaad sheegaysaa waalid aan aqoon oo ehelkoodii iyo odaygii iyo islaantii ka dhaqaajiyey oo ubadkoodii xanaano la geeyey buu la nool yahay. Nin baa wuxuu ii sheegayay maraanu Canada joognay, laba yaryar baa aabbahoodunbay arki jireen isagoo $100 hooyadii u diraya. Kadibna way weydiiyaan, waxay dhahaan boqolka xaggaad u dirtaa? Ayeydiin baan u diraa, hooyaday. Way iska aamuseen. Iyaguna waxay leeyihin boqolkan tolo muu idin siiya nusa saaco ka dhigateene, odaygani meel baasta uu kusii wado. Maalintii dambe islaantii dhimatay. Kolkaasay odaygii oo murugaysan bay arkeenoo maxaa kugu dhacay bay idhaaheen. Maanta hooyaday baa dhimatay, ayeydiin baa dhimatay. Kolkaasay iska aamuseenoo way isu iljabiyeenoo waaba la ishambaliyeeyeyba labadii yaryaraa. Taasina hayna dhaafto, boqolkii inagu inoo soo hari doonaaye, taasina haynaga sii socota bay dhahay. Iljabintoodiibuu ka fahmaya inay ku farxeen. Marka taa macnaheeda waxaan uga jeedaa ummadda la nool environment kale ama deegaan kale ku nool, bay-adu dadka, alinsaanu ibnu bay-ati baa laya. Qofka bani aadamkii bay-ada iyo deegaanka uu ku nool yahunbuu walad u yahay, koobigunbuu noqdaa, dhaqankoodii buu yeeshaa, ilaa cid Ilaahay uu aruuriyo dee rabaayad gaarana heshay mooyaane. Sidaa daraaddeed rajada laga qabo da'yarta ku dhalanaysa ama ku koraysa wadamada gaalada ma badna. Jiilkan iyo qarnigani markay tagaan waxaa laga yaabaa inaanay ina garaninba. Maalinba maalinta ka dambaysa in xawaaladdu sii yaraato, lacagta lasoo xawilaya sii yaraato. Marka dadkii waaweynaa ee halkan ka tegee ku garanaya ay dhintaan, kuwa yaryar laa yacrifuunak walaa ya'tuuna ilayk, kumana imanaya kumana yaqaanaan. Marka bay-ada laftigeedu saameyn bay maaragtay ku leedahay. Kala maqnaanshaha laftiisuna waa sidoo kale. Qaraabo xidhinta waxyaabaha u sababa waxaa ka mid a wada joogga iyo iska agdhowaanshaha iyo isbarashada. Soomaalidu waxay tidhaha oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow. Macnaa.
Macnaheed labada qof ee ooda isku ama gurigooda isku xigaya ama oodooda isku dhegan tahay, abtirsiimada way iskaga dhow yihin, leanna waxbay soo wada cuneen, way soo wada koreen, waayo adag bay soo wada mareen. Sidaasoo kale weeyo labada qaraabadeen isba aragba ama aan isba aqooninba, iyaguna waxaa laga yaabaa in xiriirkoodu daciif noqdo. Kuwaasina waa asbaabta. Ugu dambeyntii, qaraabada goynteedu wax sahlan maaha. Waxay inoogu filan qisadii Abubakar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisiina Abubakare Caaisha, saynu ogsoonnahay, niman munaafiqiin ahaabaa sine iyo xumaan ku sheegay. Mu'miniintii kale ee iimaankoodu wanaagsanaan munaafiqiin ahayn qaarkood baa ereyadii ka qayb qaatay la celcelinayay. Qaraabadii Abubakar nin ka mid ah ayaa hadalladii ku dhex darmay ina Abubakar wax lagaga sheegayay. Abubakar arrintii ninkaa isaga ee wax ka sheegay inantiisana ee qaraabada ahna biil buu siin jiray. Wuu cadhooday Abubakaro, wuxuu yihi mar hadduu ninkaas aflagaadadii munaafiqiintu inantayda aflagaadeeyeen xaaskii rasuulka uu ka qayb qaatay, biilkii waan ka jaray, saacaddaa laga bilaabo waan ka gooyey buuri biilkii. Qur'aan baa soo degay, Ilaahay baa la hadlay subxaana wa tacaala inaanu arrintaa ikhtiyaar u lahayn isla markaana yeeli karin. Fii suurati Nuur aayadda 22 Ilahay baa wuxu uhi walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fi sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Toos baa Ilaahay ummaddii ula hadlay oo wuxuu yihi yay ka dhaaranin kuwa wax haysta ee deeqda Ilaahay uu siiyey inay wax siiyaan dadka qaraabada, masaakiinta ah, qaxoontiga Ilaahay daraaddii usoo qaxay. Ha cafiyeen oo ha iska dhaafeen wixii loo geystay. Miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idiin cafiyo gefkaa gasheen oo idiin dhaafo? Marka Abubakar wuxuu ihi haa, waan jecelay inuu Ilaahay dhaafo. Sidaasuu dabeetana ugu soo celiya biilka. Idan markaa gef dhacay, wixii aada bixinaysay ficil jawaab ha uga dhigin. Inahaasi kolley waxa weeye qodobada aynu ka soo qaadan lahayn. Mowduucu waa ballaadhan yahay, waktiguna wuu soo celiya. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa, innagana waayaheenna waynu ognahay, aada adaygna runtii waa laynagu xantaa Soomaalida. Nin baa wuxuu nin gaalaanu saaxiib ahayna wuxuu arkay Soomaalida soo maraysa ee uu u shaqaynayo wax badan oo ka mid a waad mahadsantayna ma yidhaahdaan, iga raali noqona ma yidhahdaan markay wax weydiisanayaan. Cafwan iyo fadlan iyo shukran iyo xibow ka waay. Marka wuxuu waxaan ku weydiiyey, miyaanay afkiina ku jirin waad mahadsantay? Mee way ku jirtaa buui, haddaa kuma aragna buui kuwa kula socda shukran iyo thank you iyo waxbuu ka waayay. Markaa qofkii waxba yuu ku ogaanin, waxba yuu ku mahadnaqin. Wixii aynu bixin kara inaynu bixinaynaa, ummadda wixii lagu tari karana waa lagu tarayaa. Qaraabaduna sida aynu hore usoo sheegnay, mafhuumka iyo macnaha ay leedahay kaa ballaadhan weeye, ee ku yaroo kooban oo kildhiyeysan oo kildhigaa yar ah yaynaan ka dhigin. Aada iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.